الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على عبده ورسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Mushkiladda uu leeyahay qaadku uu bulshadeenna ku hayo waa mushkilad aada iyo aada u baaxad leh, noocyo kala duwan baanay mushkiladaasi leedahay. Walaalkayga muslimka ee maqlayow, waxaan kugu baraarujinayaa inaad la socoto dhibka uu qaadku leeyahay. Qaadku wuxuu leeyahay dhib caafimaad. Qofka muslimkaana waxa looga baahan yahay naftiisa iyo caafimaadkiisa inuu ilaaliyo. Ilaahayna wuxuu yihi: walaa taqtuluu anfusakum inahu kaana bikum raxiima. Nafihiina hadilina baa Alla yidhi subxaanahu watacaala. Alla isagaa subxaanahu watacaala idiin naxariis badan oo idiin naxariista. Wuxuu leeyahay oo kale dhibku uu leeyahay qaadku ka mida, maalkii ayuu baabi'inayaa, oo qofku waxa weeyaan isagoo aan isogeyn ayuu maalkii Ilaahay siiyey waxaweye ku bixinayaa qaad iyo khamraduu ku bixinayaa. Maalkana Ilaahay subxaana watacaala wuxuu inoo siiyey inaynu ku intifaacno oo wixii tayibaad iyo wanaaga aynu u adeegsanno, adduunyada intaynu ku nool nahay aynu ku intifaacno. Nabiguna sala allahu calayhi wacala alihi wasalam waxa uu tilmaamay xadiid macnihiisu yahay qofna inaanu ka zuulayn maalinta qiyaame in la weydiiyo, inuu waxaweye meesha uu taagan yahay ee su-aalaha lagu weydiinayo ee lagu imtixaamayo ilaa afar su-aalood uu ka jawaabo. Afartaas su-aalood waxaa ka mid a maalka uu haystay Ilaahay siiyey, meesha uu ka keenay iyo meesha uu ku bixiyey, labadaba waa la xisaabinaya. Meesha uu ka keenay hadday xaaraan tahay waa lagu ciqaabayaa. Haddii meesha uu ka keenay xalaalba ha noqotee xaaraan uu ku bixiyana, iyana waa lagu ciqaabaya. Qaadku mushkilaadka kale uu leeyahay waxaa ka mid a qoyskii ama bulshadii iyo guryihii ayuu u horseedaa in waxaweye ay dumaan ama isqabsi iyo buuq iyo awlaad khariban oo dayacan ay kasoo baxdo. Taasina waxa waa mushkiladu qaadku leeyahay. Wuxuu ka leeyahay mushkiladda uu qaadku leeyahay ka mida in qofkii xishoodkii iyo akhlaaqdii uu ka qaado, oo qofkii uu noqdo addoon uu noqdo qaad sidii uu heli lahaa iyo wixii uu ku iibsan lahaa. Sidaa daraaddeed inaanu meelna ka baydhin oo akhlaaqdii iyo wixii laga xishoon jiray iyo akhlaaqdii wanaagsanayd uu ka dheereeyo. Bii'adii iyo waxa weeyaan nolosha guud ahaanna dhibaatooyin kala duwan ayuu qaadku ku leeyahay. Haddaba walaalkayga muslimka ahu, waxaan kuugu baaqayaa, waan kugula talinayaa anigoo kaa naxaya kuna jecel khayrna kula doonaya inaad ka fogaato qaadka iyo cunustiisa iyo ka qayb qaadashadiisa inuu fido. Ilaahi subxaana wa tacaala khayr addunya mid aakhiraba hayna waafajiyo. Wallahu tacala aclam, wsala allahu waslama wbaarak.